Iyadoo ay maalmo kooban ka harsan yihiin maalinta Ciidulfidriga ayaa suuqyada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga dareemayaa mashquul badan oo ka muuqda meheradaha ganacsiga, gaar ahaana kuwa lagu iibiyo dharka. Dadka oo soo buuxdhaafiyey meheradaha ganacsiga ayaa waxaa ka muuqda jawi farxadeed oo ay ugu sii diyaargaroobayaan maalinta Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah dadka iibsadayaasha ah iyo ganacsatada suuqa oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Horn Cable ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqa suuqa iyo siday ugu sii diyaargaroobeen maalinta ciidda.
Wallahi waa si fiican baan ugu diyaar garoonay. Dhar wanaagsan oo tayo leh baan keennay oo majority sanadkan iyo Chinese wuu xidhnaa oo waxaa ku dhacay lockdown buu ku jiray. Marka majority dadku waxay ka keeneen dad dharka ugu fiican ee quality leh ee la yaqaano ee primeka ayay keeneen oo laga keenay waddanka Turkiga. Majority dharkaasoo aad iyo aad u fiicnaa oo qualitygooda wacan yahay oo xaragooda fiican yahay oo dhar dee aad u habaysan oo Chinese aan odhan karo 90% way ka wacan yihiin, hadday dun tahay iyo hadday quality kala tahayba. Marka dee dadkana waxaan leeyahay dhar wacan baan ii keennee, si fiican baan iin soo dhaweynaynaa. Waxaan samaynay qiimo dhimis aad u fiican annagoo dadka eegaynaa abaar ku dhacday, dhaqaala darro, dhaqaalahoo hoos u yar dhacay sanadkan. Marka aad iyo aad baan dadkii aanu ula saayirnay. Boqolkiiba aan waxaan sameeyey discountkaan sameeyey boqolkiiba adigu 75 meelaha ayaan sameeyey.
Maasha Allah, walaal, maanta waxa dhaqaaq aad buu fiican yahay, dadku si wacan bay u iibsanayaan, ciidka loo diyaar garoobayaa. Rumaantii wada aragtay inaan waxa weeye siinay waxa weeye qaybtii ugu dambeysay kabaha kuwa nimankaan iibsatay imika. Waxaan isleeyahay ciidka haddii la ka dhigaa xidhid kolley hore waxa weeye ma imika niyow ilaa $10 meelaha weeyaan. Markaa walaal iska fiican yahay kuwan.
Marka annagu beerkaanu 10 ka sii jirnay, 8 baanu ka siinay. Discount weyn baanu u samaynay dadkii iyo bulshadeedii.
Walaalo, anagu waxaan ugu diyaargarownay inaanu kaga qayb qaadano dhammaan kabayowga kala duwan ee ay ku iidayaan carruurta iyo haweenka. Anagoo Burco Shoes waxay samaysay qiimo dhimis ballaadhan marka loo eego kabaha carruurta yaryar ee 6 jir iyo wixii ka hooseeya iyo dumarka waaweyn labadaba. Waxaanu sameynay qiimo dhimis aad u ballaadhan oo 40% ah aanu ugu talagalnay macaamiisheeda, customerkayga, inaanu ku raaligelino iidda kaga qayb qaadano. Dhisaynadan cusub waxaan ugu talagalnay kuwan boodhka ku qoran dhammaantood waa dhisaynada cusub. Dhisaynada waxaan ugu talagalnay maalinta iidka ka dambeysa inaanu insha Allah jimcaha furno.
Cabdishidow, horta annagoo ah bahda Burco Shoes, waxaan odhan karayaa diyaargarowga bishan aanu samaynay waa diyaargarow ka ballaadhan kana mug weyn diyaargarowyadii hore ee aanu u diyaargaroobi jirnay bisha Ramadaan. Keliyaati waxaanu xoogga saarnaana waxa weeye in aanu had iyo jeeraale bulshada u keenno wax anfacaya oo ka duwan wixii hore aanu keennay.
Wallahi walaal, suuqu diyaargarowgiisu wuu wanaagsan yahay, inkasta oo ay dadku moodid inaan weli laga ilbixin in maalmaha ugu dambeeya dee buuqa iyo jaamka isku furaan. Dee 15-ka ugu dambeeya oo kale dee maryuhu way yaalaan, adeegu suuqa oo ku diyaar. Maalmaha ugu dambeeya dadkeena iskala qabsadayoo inay isjaam gareeyaan. Ima meelaha kale haddaad aragtid, 20-ka ugu dambeeyo kale dadku way sii adeeganayaan, 15-ka ugu dambeeyo kale dadku way sii adeeganayaan. Iminkana dee xaaladaha way iska jiraan, xanuuna iyo COVID-19 baa iska jira. Marka waxaa qurux badnaydba in xilli hore la iska sidaan buuqa iyo jaamka. Dee iidkan iidkii horreeyey baa iska covidkan baa jiray. Covidkani sanadkii hore si dhiibliya buu dadka u saameeyey. Sanadkii waxaad moodaa dadku inay iskala qabsadeen.
Walaal, dhaqdhaqaaqa suuqa iyo iiddu wuxuu fiican, wuxuu marayaa meel fiican buu marayaa ilaa iyo hadda. Inkastoo imika habeenkii oo kale dadku ay aad u fara badan yihiin oo maalintii dadku ay sooman yihiin, haddana wuxuu marayaa meel fiican buu marayaa. Si wacan bay dadku wax u iibsanayaan, si wacan baa loo soo baxayaa. Dadkana waxaan leenahay ciid mubaarig, waxaan leenahay nala ciida, waxaan leenahay kusoo dhawaada Muuqaal Style.
Walaal, waxaa jira xanuunada dadka kusoo biiray oo dee dunidii kala xidhay. Wax qiimo dhimista dadku ma samaysan dee xanuunada jira laa jiray?
Ni anagu aslan sanadkii hal mar baanu samaynaa qiimo dhimis. Waxaanu samaynaa imika Ramadaantii bil ka hor ayaanu qiimo dhimis fiican samaynay. Kolley magaalada dhamay wala wada socotay oo 50% ah. Marka dadku si wacan ayay markaana nooga adeegteen. Iminkana mar kale waxaanu leenahay qiimo idin raali gelinaya baan idinkaga iibinaynaa, soo dhawaada baanu leenahay.
Sida loogu diyaargaroobay ciidan ciid la mida ma arag sida loogu diyaargaroobay runtii, waayo saddex baa isku beegmay: roobkii oo daay, bishii oo dhammaatay, iyadoo dunida xanuuna iyo wax ka jiraan, dadka aad u soo xusaya qurbajoog oo kale. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya cid kasta oo dadka masaakiinta. Waxaan leeyahay aan dadka masaakiintaana ka farxino. Qolada bacdayaashana waxaan kula talinayaa dharka dee lacagta waa guraysaanuune, dee dadka u naasilo u naxariista.
Waxa weeyaan diyaargarowga iidku aad buu u fiican yahay. Dadku way iibsanayaan dharkii bay iibsanayaan Turkiga ahaa, shaararkii, surwaaladii jeemiska ah, sadadkii baa ka mid ah waxa la iibsanayo, khamiisaantii, kabihii, sandalkii iyo buudhkii iyo isboortigiiba le. Macaamiisha sharafta le waxaan leenahay kusoo dhawaada mar.
Wallaahi dhaqdhaqaaqa ciidda aad iyo aad baan ugu diyaar garownay.
Waxaanu leenahay dhalinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer, ku soo dhowaada meherada Gobistel. Waxaan idiin keennay maryo qurux badan oo tayo leh, waanu dunida daafeedeeda ka keennay.
Ganacsiyada ciidkan aad iyo aad baan ugu diyaar garownay, dhar tayo lehna waan u keennay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Aad iyo aadna waanu u soo dhaweynaynaa, qiimo raaligelina waan u keennay.
Aad buu wanaagsan yahay suuq, si wanaagsan baan u soo dhaweynaynaa dadka, qiimo dhimisna waanu samaynay.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.